Imaam Abu Xaniifa ayaa raximahullah, nin baa wuxuu maqlay inuu Abu Xaniifa ka jawaabo su-aalaha wixii la weydiiyey, inta badan inuu ka jawaabo. Wuu u yimi, waxaa ka lumay lacag buu meel ku xasaystay oo uu ku qarsaday oo yani meel buu ku aasay. Kadib meeshii buu garan waayey. Wuxuu yihi Abu Xaniifa waa ku wax walba ka jawaabi jiray, ya bal maanta u tag inuu ku caawiyo. Wuu u imaanaya, wuxuu leeyahy Abu Xaniifa, lacag baan meel ku aasay oo aan geliyey, meeshiina waa garan la ahay, ii sheeg. Abu Xaniifa intuu qoslo wuxuu leeyahay, wartaa ka mid ma aha su-aalaha diiniga ahe, ya cilmigana shuqul kuma lehe, laakiin waa ku caawinayaa. Ma garan la-dahay meeshii aada lacagtaada ku aasatay? Waxaad samaysaa, orodoo weysayso oo Ilaahay aad u tag, Ilaahay oo hortiisa istaag adoo weyse qaba, tuko laba ragcadood, Ilaahay uu istaag, akhri inta aad taqaanid ku akhri, akhri yah ilaa salaada subax akhri, salaad subax tuko. Kadib markuu waaga soo bidhaamo, faraj baa Ilaahay kuu furaya, ma inuu kugu aadiyo meeshii, ma inuu ku sabirsiiyo, laakiin faraj baa kugu sugan. Sidaa yeelo, salaada Ilaahay hortii istaag. Abu Xaniifa kolley qasad buu ka leeyahay. Ninkii sidii buu ogolaaday, wuu tegey, ilaa lacag baa ka maqane, wuu weysaystay, Ilaahay hortii buu istaagay. In yar kadib wuxuu ku soo laabtay haddana ninkii Abu Xaniifa isagoo faraxsan oo dhahaya, yaa imaam, laqad wajadtu lmaal, meeshii waan helay, xoolihiina waa helay. Wuxuu yidhi, war seed ku heshay? Haddun baad iga tagtay, seed ku heshay? Wuxuu yidhi, Allahu akbar markaan idhi oo aan Ilaahay hor istaagay oo aan salaadii xidhay, unbaa Ibliiskii wuxuu ii sawiray, buu yidhi, meeshii aan lacagta dhigtay. Markiiba dee salaaddii baan ka baxo, meeshii baan ku dhaqaaqo, waa wixii waa la soo baxay. Abu Xaniifa marka waa qosle. Wallahi, wuxuu yidhi, waan ogaa, waan ogaa inaanu Ibliiska ku daynayn, Ibliiska taacada Ilaahay inaanu kaaga harayn, salaada aad gashay inaanu kaaga haraynin, inaanu Ibliisku daynaynin in aad dhammaysatid habeenkaaga, yaa Ilaahay horta inaad ku dhammaysatid. Wallaahi waan ogaa, buu yidhi.